Musharaxa madaxweynenimada ee Puntland, Dr Maxamed Salaad Cali Qoryooley, oo shir jaraa'id ay wada qabteen Dr Siciid Cabdulaahi Deni oo isna u sharaxan xilka madaxnimo ee Puntland, ayuu Dr Qoryooley sheegay inuu ka tanaasulay musharaxnimadiisa, islamarkaana uu kalsoonidiisa ku wareejiyey Dr Siciid Cabdulaahi Deni oo isagu u sharaxan xilka madaxweynaha ee Puntland. Dr Qoryooley ayaa sheegay inuu u arko Siciid Cabdulaahi Deni inuu yahay qofka keliya oo fulin kara himilooyinka isagu uu lahaa. Ugu horeyna waxaa hadalka ku hormaray Dr Qoryooley.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, markaan arkay waddankeenna aan jeclayn inuu qar ka lalaado, rajo la'aan iyo quus weyn ay ka jirto, uu ku taagan yahay waxaa la yidhaahda life support, ayaan isoo kicisay oo siyaasadda igu soo jihaysay inaan hoggaanka soo raadsado. Khudbadii ugu horreeyey waxaan ka akhriyey Minnesota April 2019. Wixii ka dambeeyey waxaa ka daalacan kardhaan waxa jira iyo waxaan qabanayo iyo waxa sidaa u socdaan iyo sidaan wax uga qaban karo website-kayga Doctor Qoryooley. Waxaan ka soo degay Boosaaso December 13, 2019. Khudbadii aan halkaas ka akhriyey qodobkii ugu dambeeyey wuxuu ahaa wacyigelinta xildhibaanada cusub, laaluush diid, codgadasha diid. Aan soo dejiyey barnaamij cusub oo hal abuurkeeda aan leeyahay aniga, oo ah aan ku idhi waxaan u hayaa xildhibaanada, maadaama ay soo galeen kharaj, ay ku soo baxeen kharaj, qaarkoodana lasoo maalgashtay, ay deyn badan ku jiraan, inaan u hayo hab xalaalah ay kharajkoodii ku heli karaan. Habkaas xalaala ah waa la kala xaajooday xildhibaanada. Haddana waxaan rabaa inaan saxaafadda iyo bulshadoo dhan u caddeeyo, oo ahaa inaan wado mashruuc ah xildhibaan kasta inuu aan siinayo $100,000 oo isaga mas-uul ka yahay, oo investment lagu gelinayo beeshuu ka yimi, tuuladuu ka yimi, magaaladuu ka yimi, oo weliba viable investment ah, aan ka qayb gelinayo aqoon-yahano ururada adduunka ay ku jiraan United Nationka si ay wax uga dhalaan. Aan kala xaajooday, waa ila waafaqeen arrimahaas inay socdaan, laakiin xilliga taagan baa ka timi. Waxaa kaloo doorashada haddeer lagu soo daray qofka waa inuu joogo waddanka 2 sano inuu ku noolaa. Marka waxaan go'aansaday oo aan arkay in uu jiro musharax madaxweyne ila mida barnaamijkan wado oo kuwa ka duwan wada iyo horumarin wada oo intaas ka soo shaqaynayay. Waxaan go'aansaday inaan maanta saxaafadda isugu yeero inaan u tanaasulay walaalkay Siciid Cabdulaahi Deni, aan ku afgartay inuu yahay ninka ugu wanaagsan musharaxiinta maanta jirta inuu madaxweyne Puntland ka noqdo, oo life support ay ku jirto kaga saari karaya, oo u baahan howl adag oo u soo galay, sifooyinka ani aan qabo oo dhanan buuxinaya. Marka waxaan kula talinayaa dadkii la dhacay messagekeyga oo dhan, dadkii arkay sidaan wax u wado iyo kalsoonida ay iga qaadeen, inay igala shaqeeyaan suu walaalkay Siciid Cabdulaahi Deni madaxweyne oo ku noqon lahaa hadda, hadduu Ilaahay yidhaahdo aan la wada shaqaynayn. Wixii haddeer ka dambeeyay ilaa xalay ka dambaysana, ani Siciid baan uga tanaasulay madaxweynenimadii, isagaana imasalaya, isagaana yahay qofka aan aaminsanahay in lagu aamini karo horumarka iyo ka saaridda Puntland meeshay ku jirto maanta. Wabilaahi towfiiq.
Musharax madaxweyne ee Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo loo tanaasulay ayaa isaguna halkaas ka hadlay, wuxuuna tilmaamay in himilooyinkii uu lahaa Dr Qoryooley uu halkiisa ku fulin doono haddii uu guulaysto.
Bulshada reer Puntland iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeedba, waxaan maanta jeclahay inaan halka uga mahadceliyo walaalkay Doctor Qoryooley oo runtii ah samafale weyn oo ka soo qayb qaatay kobcinta iyo adeegidda dadka reer Puntland, sidoo kale ahaa haliyey ka soo qayb qaatay nabadda iyo nabad ku wada noolaanshaha dadka reer Puntland, mar walbana u taagnaa isaga oo Dibadda ku nool in waxtarkiisa uu gudaha dalka soo gaaray. Waxaan sidoo kale aada ugu farxay inuu xilkaas uu u soo istaago isagoo dareenkiisii inuu ka turjumo darteed u yimid. Waxaan aada ugu faraxsanahay in muddadii uu joogay ay runtii dadka reer Puntland wax badan ka barteen wanaagga iyo horumarka uu lahaa, ay ogaadeen markay si toosa ula falgaleen. Waxaan sidoo kale aada uga mahad celinayaa taageerada buuxda uu isiiyey. Inkastoo aan lahaa barnaamij siyaasadeed, haddana waxaan ballan qaadayaa horumarkii iyo wanaaggii uu la jeclaa waddanka inay ku biiri doonto, qaybna ka noqon doonto dadaalka anigu hadda aan wado, oo labadaas dadaal ay noqon doonaan laba dadaal iyo laba qorsho isku mid ah. Waxaan rajaynayaa waxyaabihii ka guuxayay ummaddiisa la jeclaa, haddii Ilaahay subxaana wa tacaala igu guulaysiiyo, inay fulaan oo uu arko in mashaariicdiisii siyaasadeed iyo hamigii siyaasadeed iyo qorshihiisii horumarineed qaybo ka mid ah inay Puntland ka fulayaan. Waxaan saa u leeyahay, waxaan ku qanacsanahay ruuxaddayda aragtidiisa siyaasadeed, ficilkiisa waxqabad iyo sidoo kaleeto daacadnimadiisa uu ummaddiisa la jeclaa wanaag. Waxaan Ilaahay ka rajaynayaa in ummadda reer Puntland uu u horseedo nabadgelyo, deganaansho siyaasadeed iyo horumar nololeed. Waxaan mar labaad uga mahad celinayaa taageerada aan kala harka lahayn oo wakhtigii ku habboonayd uu igu garab istaagay walaalkay. Waxaana insha Allahu tacaala rajaynayaa taageeradaas inay miro dhasho oo wanaag ay ku dambayso. Aad baad umahadsantiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Khadar Cawl Ismaaciil, warbaahinta Daljir, Garowe.